Abaaraha maanta joogaan ninkii ku soo xasuusta waa nin aan lama iloobaan. Doctor Omar, Ilaahay khayr ha siiyo. Dhibkii uu maanta walaalihiisa iyo tolkii muslimka meeshan joogay yuu la wadaagay, cuntuu u keenay.
الحمد لله، ثناء لله، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. تعاونوا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا. وقال تعالى: وتعاونوا على البر والتقوى ولا تعاونوا على الإثم والعدوان. Walaalayaal, aniga oo magacaygu uu yahay Sheekh Cabdi Iimaan Axmed, culimmada ducaadda Wajeerna ka mida, salaadiinta Wajeer Southna ka mida, waxaan maanta joogaa Diif oo ay taariikhta tahay bishii labaad taarikh 10, 2026-da. Waxaan halkan u imid booqasho, salaan, qaraabo salaan iyo ehelad iyo waalidka. Waxaan kaloo u imid inaan indhahayga ku soo arko dhibaatada iyo abaaraha iyo baaxadda ay leedahay iyo dadka siduu xaaladdooda ay tahay. Nasiib wanaag, waxaan halkan kula kulmay hay'adda Wardhaa oo uu madax u yahay Doctor Omar, ahna markii hore ahaa MP-ga Wajeer South tiriibkii hore, ahna nin aqoon-yahan ah, brofesor ah, doctor ah, dhakhtar ah, u danqaday dadkiisa xaaladda ay ku sugan yihiin, yimid una qaybinayo insha Allahu tacaala musaacada 3200 oo qoos, dad qiyaastooda ay tahay. Waxa uu qaybinayana ay tahay horseed cunay ilaa 50,000 oo qoos qof yay noqonaysaa. Intaa markii hadda qoyskii laga soo qaado siddeed qof, waa musaacado fiican oo bilow ah, mudanna ku dayasho. Waxaan leenahay dhogtaha hooshii uu la yimid waa hool loo baahnaa, waa hool laga sugayey, waa hool asaga damiirkiisa iyo dadnimadiisa iyo u danqashada ehelka uu ku soo booqday. Marka waxaan leenahay khayr Allah ku siiyo, wajazaaka allaahu khayran. Maxaa yeelay dadka soo dhiibay iyo hay'adda dadka ay ku salaysan tahay, haddii caddaan uu yahay iyo hadduu madow yahay iyo hadduu muslim yahay iyo hadduu uusan muslim ahayn iyo hadduu Kenyaan iyo muslimiin, dadka muslimiinta ah haddaanan proposal loo qorin oo dadka shacabka meeshan jooga dhibaatadooda aan loo ka yeelin sawir iyo sood iyo sadarba leh, ma aynan imaadeen meeshan, waxba kama aynan garteen. Marka ninkii arrintaa iyada ah ku gacansiiyey, khayr Allah ha siiyo. Marka waxaan leenahay inta kale oo gobolka u dhalatay oo agoodo, hataa hal gaari ah oo raashiin ah, hal gaari ah oo biyo ah inay keento ciddii agooddana waa sadaqo loo baahan yahay, wakhtigeedana wadato. Weliba bishii khayrka badneed oo Ramadaan yaa nagu soo food leh, oo halkii maaragtay qof ood afuriso ajirka ninka sooman oo kale uu lahaa, iyadoon kan kalena laga nusqaaminaynin. Marka si wadaninimo ah, si walaalnimo ah, si muxuu ahaa leh ehelnimo iyo mas'uuliyad oo waajibka la guto, waxaan leenahay insha Allahu tacaala iswa fiican weeye, ku soo dayda. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismi illahi raxmaan araxiim. Waxaan joognaa location Deef. Ilaahay khayr ha siiyo Doctor Omar. Abaaro badan iyadoo jiraan oo xoolihii iyo dadkii maanta xaaladooda Ilaahayga subxaana wa tacaala wuu og yahay, ama dhihi karo xoolaha nugulka sidii looda iyo ariga inayba tagaanba, nolosha u dambeeya ay tahay hadda maanta in uu geel uu ku dambeeyo. Asaga qudhigii markaad tagta meelaha biyaha laga cabo, ceelasha waa liitaa. Ninkii kugu soo xasuustay, waxaan malaynaa ummadda islaamka Saddex iyo laba jeer baa loo gargaaray: maalinkii la dhinto, maalinkuu aroosanhayo, maalinkuu dhib hayo. Dhibka maanta ka weyn oo muslimiinta meel ay joogaanbo dhib ka weyn maanta oo wax loogu gargaari lahay ma laha. Abaaraha maanta joogaan ninka ku soo xasuusta waa nin aan lama iloobaan. Doctor Omar, Ilaahay khayr ha siiyo. Dhibkii uu maanta walaalihiisa iyo tolkii muslimka meeshan joogay yuu la wadaagay. Cuntuu u keenay, beertiisa kama isa bixin, laakiin proposal fara badan buu u maray, qayli fara badan buu u maray, Ilaahayna wuu ku guuleeyey. Asagana sidii la rabay ee waajibkahaa iyo tolkii maanta abaarihii haaye ee dhibanahaa iyo oo qaybsaday, Allah ku cisiyo. Cuntuu keenay oo isku jiri oo fara badan, ee bariis ku jiro, ee booshada ku jiro, ee burka ku jiro, oo timirta ku jirto, oo tigirta ku jirto, ee saliidda ku jirto. Waa cunto fara badan oo federation ah. Dadkii asagaa walaalihiisii oogu daaqay, proposalkii wuu ku guulaystay, wuxuu soo helnaa walaalihiisii oogu daaqa abaarta joogaan. Maxaan ka sii codsanahaynaa? Cuntada markii la helo, maxaa la rabaa? Biyihii lagu karinay. Doctor Omar walaalihiisa dhibka uu la qaybsaday, abaarihii uu kala qaybsaday, maxaan ka codsannay oo kale in noogu daro biyo. Wuuna ka hadlay oo dadweynihiisa uu la qaybsaday dhibaatadii. Wuxuu yidhi biyaha meelaha u daran waa la geyni. Allah ha cisiyo. Ummadda islaamkaha ama gaalba ahaada uu ka codsaday proposalku ugu qorto ka aqbaleenna, ayakana ajirkooda ay leeyihiin. Doctor Omar mar labaad baan mahad u celinayaa. Doctor Omar mar sida labaadaan mahad u celinaa. Doctor Omar mar saddexaadaan mahad u celinaa. Dhibka maanta walaalihiisa uu la qaybsaday ee maanta meeshan waxa yaallo reere maxaa jirin dabka aan shidani karin, biyo la'aan iyo baad la'aan, cabadana dababkooda weeda shidan yihiin. Maanta hadduu MP ahaan lahayna oo sanadka hore inta liigu guulaysta tolka uu soo qaadan lahayna, maxaan filhahaa asoo MP-naynu intan gartee asoo xilkii maanta dadweynaha ushii hadduu u hayo inuu si ka fiican sii yeeli lahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.